Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada warkii telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan oo idinka imanaya stuudiyaha dhexe ee telefishinka ku leeyahay caasimadda Hargeysa. Warka waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo Xasan Maxamed Muuse. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa magacaabis, isku bedel iyo xilka qaadis waxa uu ku sameeyey qaar ka mida mas-uuliyiinta xukuumaddiisa, siduu ku warramaya wariyahayaga Axmed Saki Daahir Xasan.
Waxaanay u dhignayd wareegtada madaxweynaha Somalilan sidan: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan markuu arkay dastuurka Jamhuuriyadda Somalilan qodobkiisa 90aad, markuu arkay aqoontooda, kartidooda iyo waayo aragnimadooda, markuu ku qancay inay hanan karaan mas-uuliyadda ka dhalanaysa xilalkan, markuu sameeyey latashi ballaadhan, waxa uu go'aamiyey madaxweynaha Somalilan in laga bilaabo taariikhda maanta uu xilalkan u magacaabay mas-uuliyiinta ay magacyadoodu kala yihiin: Admiral Sareeye Guuta Maxamed Xuseen Faarax Xiiran, taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha ee Somalilan; Mustafe Godane Cali Bile, agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska ee Somalilan; Cabdirashiid Xuseen Cabdille Gargaar, gudoomiyaha gobolka Sool; Amaal Cabdi Xasan, gudoomiye ku-xigeenka hay-adda dhowrista tayada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan ayaa laga bilaaba taariikhda maanta mas-uuliyiinta ay magacyadoodu kala yihiin sidan u bedelay xilalkan: in laga bilaabo taariikhda maanta uu Admiraal Sareeye Guuta Cabdi Xirsi Ducaale uu noqdo la taliyaha madaxweynaha ee maamulka iyo amniga ee badda; in Doctor Cismaan Xuseen Warsame Cabdi uu noqdo agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta iyo dhaqanka ee Somalilan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan ayaa waxa uu xilkii ka qaaday Mudane Cali Maxamed Cali Nuur, agaasimihii guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee Somalilan. Madaxweynaha Somalilan ayaa waxa uu ku yidhi: Mudane, sidaad la socoto, xilalka qaranka ayay sunnihiisu tahay inay meerto noqoto oo loo dhiiba hadba ciddii hanan karta. Sidaa darteed waxaan gartay in laga bilaabo taariikhda maanta aan kaa qaaday xilkii aad haysay ee agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta iyo dhaqanka ee Somalilan. Haddaba waxaan kaa rajaynayaa, buu yidhi madaxweynaha Somalilan, inaad si niyad sameeya ugu wareejiso Mudane Doctor Cismaan Xuseen Warsame Cabdi oo agaasimaha cusub ee wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta iyo dhaqanka ee Somalilan. Sidoo kale waxaan farayaa, buu yidhi madaxweynaha Somalilan, wasiirka wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta iyo dhaqanka inuu u kala wareejiyo labada mas-uul xilka sida ugu dhaqsaha badan. Sidoo kale madaxweynaha Somalilan ayaa waxa uu xilkii ka qaaday Mudane Cabdi Khayra Dirir, guddoomiyihii gobolka Sool. Waxaanu xilka qaadistiisa uu ku yidhi madaxweynuhu: Sidaad la socota, xilalka qaranka ayay sunnihiisu tahay inuu meerto noqdo oo loo igmado hadba ciddii hanan karta. Sidaa darteed waxaan gartay in laga bilaabo taariikhda maanta aan kaa qaado xilkii adaysay ee guddoomiyaha gobolka Sool. Haddaba waxaan kaa rajaynayaa, ayuu yidhi madaxweynaha Somalilan, inaad si niyad sameya ugu wareejiso Mudane Cabdirashiid Xuseen Cabdilla Gargaar, guddoomiyaha cusub ee gobolka Sool. Sidoo kalena waxa aan farayaa, buu yidhi madaxweynuhu, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha inuu u kala wareejiyo xilka labada mas-uul sida ugu dhaqsaha badan. Xafladan oo ahayd mid si fiican loo soo agaasimay laguna daahfuraya mashruuca hirgelinta qorshayaasha istaraatiijiyadeed ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somalilan ee 5ta sanne ee soo socota ayaa lagu qabtay hoteelka Mansuur ee magaalada Hargeysa. Waxaana kala qayb galay madaxweynaha qaranka Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi, wasiirada wasaaradaha waxbarashada, qorshaynta, wasiir ku-xigeenka waxbarashada, wasiir ku-xigeenka horumarinta maaliyadda, hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga ee la shaqeeya wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somalilan iyo mas-uuliyiin kale oo lagu casuumay ama lagu marti qaaday munaasabadaasi. Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somalilan, Brofesor Maxamed Faarax Xareed, oo halkaasi ugu horreyn ka hadlay ayaa waxa uu tilmaamay qorshahan iyo faa'iidadiisa. Maxamuud Ciga oo ku hadlaya magaca hay-adda Save the Children oo wada shaqayn ay leeyihiin wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somalilan mashruucana maalgelisay iyo mas-uuliyiin kale oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa waxa ay tilmaameen faa'iidada ugu jirta wasaaradda waxbarashada iyo sida loogu baahnaa. Mudane Cawaale Ibraahim Shirwac, wasiirka wasaaradda qorshaynta qaranka ee Somalilan, iyo Mudane Maxamed Daahir, wasiir ku-xigeenka horumarinta maaliyadda, oo labadooduba munaasabadaasi ka hadlay ayaa waxa ay ka warrameen doorkooda kaga aadan horumarinta iyo qorshayaasha waxbarashada ee Somalilan ee sanadada soo socda. Mudane Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo horumarinta ee Somalilan oo halkaasi ka hadlay ayaa Waxa uu ku dheeraaday barnaamijkan, waxaana uu sheegay inay ku baxaysa lacag gaadhaysa 8.2 milyan, waxaana uu sheegay in lagu taageeri doono waxbarashada Somaliland.
Mashruuca qayb hore oo uu lahaa ayaa hore loo fuliyey, iminkana qaybtii labaad ayaa fulitaankeedii la bilaabayaa. Qaybtan iminka la bilaabayo ama socota, lacag sidaa loo sheegay 8.2 milyan ah ayaa ku baxaysa, waxaana nagala shaqaynayaa hay-adda la yaho Save the Children. Madaxweyne, ahmiyadda koowaad ee mashruucan waxaa la siinayaa arrimaha ay ka mid yihiin tababarka macallimiinta. Waxaa ka mid ah horumarinta iyo kobcinta iyo korinta mashruuca waxa la yidhaaho TVET-ka ama mashruuca mashaariicda la xidhiidha barashada farsamada gacanta. Wuxuu mashruucu kaloo ka shaqayn doonaa qalabaynta iyo dayactirka dugsiyada.
Madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa waxa uu dul istaagay sida loogu baahan yahay in la tayeeyo korna loo qaado waxbarashada Somaliland, waxaana uu ku bogaadiyey wasaaradda waxbarashada iyo macallimiinta kala duwan ee soo saara daayarta dalkan beritalo hogaaminaysa sidii loo taageeri lahaa, islamarkaana markasta niyadooda loo dhisi lahaa.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa bahda waxbarashada, macallinka marka la dhahdaa macallinka waxaan ku mataali karaa islaan faqiir ah oo 10 carruur ah. Hooyada faqiirkeedu haddii laba xabo rodhiya soo hesha caawa carruurta cunay tidhaahdaa, iyaga ka weyn baa idhaahdaa, wardi hooyayo reeba hooyadi maada cunaya, waxay tiraa hooya haddaad idinku cuntaan anna waa macallinku weligaa taajir ma noqo. Waxay ku shaqeeyaan mushaharada ugu yar ilaa intaynu ogeyn annaga wax soo bareen. Macallimiintaydii baa joogta, beeshaana malaya cidi caafimaadkeedu ma eegto. Waxay ku niyadsiiyeen inay idhaahdaan maaduu ardayaygu meel gaaray, anna waan gaaray, dhibaato kasta ha qabay. Aad iyo aad.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxaa kaloo uu isbarbardhig ku sameeyey sida aanay isku qaadanayn ama aanay isku galayn qabyaaladda iyo qarannimadu, waxaanu shacabka u soo jeediyey in la taageero dowladnimada, dadkuna ay doorkooda ciyaaraan.
Waxaa la odhanayaa maanta inaalinkaa meesha u yimid tusaale yar maahmaahday jirta, hadduu laba walaalo, shan walaala hadduu meel wada magacaabo, waxaynu baahnay waa wax qabto wax yaqaana. Markaad meesha lagu dhigo intii aad saa ku soo heshiseen, ila waa mucaahada shacabkii kula soo galay, waxaa lagu odhanayaa wasaaradda reer way ka maqan yihin, reer hebel hala geeyo. Ma aha shan qof iyo afar qof, xataa mutacalimiintii, xataa ardayga, xataa inanka yar baa saa fikiraayin. Xanta dowladdeedii aad baa lii sheegaya saddex wasaarada baa waxaa leeyahay aqoon waxbarashada ka mida wasiir tacanteeda oo master oo 40 sano waa eragale, wasiir ku-xigeen iyo agaasimaha oo PhD u diyaarinaya waxbarashada iyo psychologiga macallimiinta, agaasimaha tacliinta sare soo aan certificate ku qaatay. Haddaan idiin sheego xanta la iga yimi way yaabay. Kolkaa war wasaaraddii aa u dhiibtay niman professoraa oo laba afgaran maayeen, labada midna la afgaran maayo, see la yeelaya? Maxaa loo afgaran waayo? Waxaan u diray ka hadlaan tacliinta ardaydu, siday ardaydu wanaagsanaysaa, maxaa tacliinta ka laaban, waxaas laga fogey. Laakiin waa diran reer hebela soo ururi, odayaashii dadkiina u taga, deetana u sheekeeyo dowladda taageera kama rabo. Waxaa la mid ah wasaaradda maaliyadda, gebigoodaba certificate baan ku qaatay. Kaasi waa maxay? Waa master. Kana maxaa waayo arag ma yahi? Wasaaradda ma soo dhex joogay? Waa mise jir waana arag. Xantaydu waxay wasaaradda maaliyadda cidaad ka fadhiya, ciyaal baad u dhiibtay wallaahi waa ku socda 45 jir master oo wasaaradda kusoo dhex koray oo bii'adan bartay ayaan ku tijaabay. Muxuu isoo qaban lahaa? Dowladda hala taageero oo maalinba dowladda ammaano oo maalinba odayaal la shariyo oo dowlad maaha kama doonayo. Waa dhaqaalaheenu 20-ka sano, 5 sano siduu hagaagaya baan ka doonaya.
Axmed Saki Daahir Xasan iyo Cabdilaahi Cali Suudi, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.
Mudanayaasha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa guddida dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka waxay ka dhegeysteen xisaab xidhkii sanadkii 2016-kii, sidoo ku warramaya wariyahayaga Cabdiraxmaan Muuse Cumar.
Guddi hoosaadka ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka ee golaha wakiilada Somaliland ayaa mudanayaasha golaha wakiilada hor keenay xisaab xidhka 2016-kii kadib markii goluhu warbixintaasi u dalbaday. Guddoomiyaha guddi hoosaadka mudane Naasir Xaaji Cali Shire oo warbixinta xisaab xidhka ka jeediyey golaha wakiilada ayaa sheegay in guddigu howl adag gashay, si muglana uga fiirsatay una baadhay, warbixin buuxdana ay golaha ka siinayaan xisaab xidhkii 2016-kii. Waxaana uu tilmaamay inaanu isdaboolin ku talagalka dakhliga miisaaniyadda dowladda dhexe ee 2016-kii iyo dakhligii soo xarooday.
Marka aan aad u dhuganno buuggeena xisaab xidhkaha, waxaad ku arkaysaa ku talagalka dakhliga miisaaniyadda ee dowladda dhexe ee sanadka wuxuu ahaa 1 trilyan 218 bilyan. Hase yeeshee dakhligaasi muuse wada xaroonin, waxaa soo xarooday 1 trilyan 176 bilyan. Halkaa ku talagalkii dakhliga sanadkaasi wuxuu ka hooseeyey 41 bilyan. Sidoo kale miisaaniyadda waxaa lagu qoondeeyey kharashaadkii sanadkaa bixi lahaa, oo waa kharash iyo dakhli isleeg, oo wuxuu ahaa 1 trilyan 218 bilyan. Hase yeeshee kharashkaas lama wada kharash gareyn, waxaa la kharash gareeyey 1 trilyan iyo 200 oo bilyan. Halkaana waxaa farqigu noqday oo kharashkii ka soo hadhay 16 milyan.
Warbixintan guddi hoosaadku waxa ay ku dheeraatay waxyaabaha ku gaadaaman xisaab xidhka sannadkii 2016-kii.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha Jamhuuriyadda Somaliland Marwe Yurub Abiib Cabdi oo weliyo guddoomiyaha gobolka Togdheer ayaa kormeer waxay ku tegeen sayladda xoolaha ee magaalada Burco.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Somaliland oo uu heliyo guddoomiyaha gobolka Togdheer iyo sidoo kale isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga ee gobolka Togdheer ayaa kormeeray saylada magaalada Burco ay ka socoto kala iibsiga xoolaha. Waxaanay wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha ay mid mid u gashay qolaalka iyo sidoo kale xarumaha lagu baadho caafimaadka xoolaha. Isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga ee gobolka Togdheer Dr Cabdi Muuse Jaamac Hindi ayaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga uga warramay dhaqdhaqaaqa ganacsi ee saylada magaalada Burco.
Runtii haddaan warbixin yar idinka siiyo habsami socodka iibka xoolaha ee gobolkan Togdheer, waxa weeyaan maalinba maalinta ka dambaysa wuu kordhayaa, si fiican buu u socdaa. Xoolaha caafimaadkooduna waxa weeyaan Ilaahay cad iyo caano wuxuu ka dhigay, cad iyo caano. Intii miyiga joogtay ee yarayda barwaaqadii Ilaahay uu bixiyey nimcay noqotay. Kii halkan la keenayna baruur buu la dilaacaya, maasha Allah, way naga aragna. Habsami socodka iibka xooluhuna gradually, step by step, aad iyo aad buu wanaagsan yahay.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Somaliland Marwe Yurub Abiib iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi oo kormeerkaasi ka hadlay ayaa sheegay in wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga ay sare u qaadayso caafimaadka xoolaha iyo sidoo kale wax soo saarkooda.
Halkan aan ku suganay waa sayladii Burco, siduu sheegay badhasaabka Burco, Somaliland ugu weyneyd amaba geeska Afrikaba, gobolkii Togdheere xoolaha caanka ku ahaa. Inkastoo waayo badan ay jiraan oo xoolihii aad ogtihiin wixii qabsaday, haddana maasha Allah meel qurux badan bay maraysaa. Intii inoo hadhay buu Ilaahay khayrkii iyo barakadii bay inoo geliyey. Waxaasoo dada baa usoo arsaaqa tegey, waa adiga aad moodo dadka jooga aan la qiyaasi karhaynin. Intaasoo qof waxay usoo doonatay risiq. Ilaahay waxaan uga baryaya inu Ilaahay risiq khayr qaba idiin geliyo dhammaanteenba. Xoolaheennana inaynu xanaanaysano aynu ilaashano oo qof waliba halku joogo uu ka ilaaliyo ayaa inagu waajiba. Dhakhaatiirta gobolka Togdheer iyo kuwa wasaaradda xanaanada xoolaha ee goob kasta ku sugan oo shalay Berberaanu soo marnay, aad siday u shaqaynayeen aad malayn kareen, xoolaha u caafimaadinayeen, iyagana salaam baan hawada u marinayaa. Waxaana leeyahay xoolaheena iyo kalluunkeena iyo khayraadkeenu Ilaahayna siiyey aynu ilaashano.
Halkan aan joognaa waxa weeyaan sayladda magaalada Burco oo runtii ah sayladda xoolaha ee ugu weyn mandaqadda Geeska Afrika. Waxaa socda hadda moosinkii xashka, sidaa daraaddeed waxaan u nimi bal hadda inaannu eegno oo indhaindhayno xaaladda iibka xoolaha, caafimaadkooda iyo sida wax u kala socdaan. Runtii halkan waxaan kula kulannay Xoolihii oo si fiican loo iibsanayo, iibkoodu wanaagsan yahay, caafimaadkooduna uu wanaagsan yahay. Runtii dadkii ku soo tabcay xoolahan ee soo dhaqay ee wakhtiyadii kululaa ee abaaraha ka soo saaray wuxuu u soo doogay, Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu barakow geliyo.
Khaliil Barraawraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.
Guddida qandaraasyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa ay ku dhawaaqeen shirkadda ku guulaysatay qandaraaska dhismaha jeelka weyn ee degmada Gabiley. Madashan guddida qandaraasyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ku shaaciyeen shirkadda ku guulaysatay qandaraaska dhismaha jeelka weyn ee degmada Gabiley ayaa madashaasi waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xubnaha guddida qandaraasyada qaranka iyo sidoo kale qaar ka mid ah shirkadaha ku soo baxay shorti liiska. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee guddida qandaraasyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Jabarta Saadle, waxaanu ka warramay hanaankii kala duwanaa ee uu soo maray qandaraaska dhisidda jeelka weyn ee degmada Gabiley ee guddida qandaraasyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay baahiyeen.
Shirkadleyda Jamhuuriyadda Somaliland ee dhammaanteed u tartamay qandaraaskii jeelka Gabiley oo tiradoodu ay dhammeyd 33 shirkadood, guddiga qandaraaslayaasha qaranku 33kii shirkadood process buu soo qaatay, way kala hufeen oo way kala haadiyeen. Short listkii ugu dambeeyey waxaa soo galay, saad la socotaan, sagaal xubnood. Sagaalkii xubnood haddana waa lasii kala hufo, lasii kala haadiyey. Saddexdii cashe u dambeynay guddiga qandaraaslayaasha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland in si xor iyo xalaalaha shirkadaha loo kala, sagaalkii shirkadood waxaa usoo haray finaalkii afar shirkadood.
Nuux Maxamed Xuseen, gudoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa ku dhawaaqay shirkadda ku guulaysatay qandaraaska dhismaha jeelka weyn ee Gabiley iyo sidoo kale sababaha ay shirkadaasi ugu guulaysatay.
Xaaji Muuse Construction Company, Libaax Construction Company, Bilan Construction Company, Dileyta Construction Company. Afartaa shirkadood ayaa isugu soo hadhay tartankii kama dambaysta ahaa. Markii aanu eegnay qalabkii afarta shirkadood, waxaanu ku qanacnay inay hawshaa maanta ay ka bixi karayso oo tartankiina ku guulaystay Xaaji Muuse Construction Company. Qalabkii markaanu soo eegnay afarta shirkadood, Xaaji Muuse qalabkiisii haddii ay material tahay, haddii ay tahay dhismaha, qalabkii dhismaha, Xaaji Muuse wuxuu haystaa ilaa looxii, jiingadii, bulukeedkii, sibidhkii, makiimadii alxankii, wuxuu haystaa makiimadii alumiyumka, wuxuu haystaa gaadiidkii. Sidaasaan ugu dooranay. Shirkad kale oo intaana tustay ma ay jirin. Sidaasaan ugu dooranay inay calafna dee way ku yeelatay. Xaaji Muuse sidaasuu ku helay, maadaama aan labadii saddexdii shirkadood oo kale qalabkaa ayna soo bandhigin. Dee markaa waxaan leeyahay saddexda shirkadood oo kale nasiib wanaagsan baanu idiin rajaynaynaa. Ugu hambalyeeya, u duceeya shirkaddaa heshay.
Kayse Xaaji Muuse oo ka mid ah mas'uuliyiinta shirkadda Xaaji Muuse Construction Company oo ah shirkadda ku guulaysatay qandaraaska dhismaha jeelka weyn ee degmada Gabiley ayaa waxa u mahadnaqay guddida qandaraasyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hanaanka cadaaladda ee ay ku shaqaynayaan.
Beryihii hore waxaa dhacaysay in aanay wax cadaalad la idhaa jirayn oo kambaniyo shandad lagu sito ayaa ku guulaysan jiray qandaraasyada. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, nasiibkayga ay siiyey, cadaaladna waa lagu kala saaray, si fiican oo feerana waa loo qabtay, waanu ku faraxsannahay. Waxaana la idhaahdaa cadaalad uunbaa dadka deeqda, cadaalad baana halka ka dhacday.
Xubno ku hadlayay afka shirkadihii laga guulaystay ayaa iyaguna guddida qandaraasyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay ku majeerteen hanaan cadaaladeed oo ay markaasi ku soo bandhigeen shirkadda ku guulaysatay qandaraaska dhismaha jeelka Gabiley, iyagoo sheegay in guddida qandaraasyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay muujiyeen cadaalad.
Horta arrintanina waa arrin ugubo guddida qandaraasyadu procedureka ay mareen, waa procedurekii ay mari jireen hay-adaha caalamiga ee United Nationku. Waa sida laga doonayay Somaliland in nidaamkeeda loo mariyo. Dadkana waxaa deeqda cadaalad, saaxiib iyo xigte iyo waxaas ma deeqaan.
Guddidana waanu mahadnaqanaa sida cadaaladda leh ay u kala saareen 33kii shirkadood ee ka qayb galay iyo shuruudihii lagu xidhay.
Qofkii Ilaahay u qorun baana helaya, si kastaba ha ku qaatee, xagga sare ka qorantay waxaani. Markaa dee ninkaa helaynaa afartan isku soo hadhayna ma wada heleen, midun baa heli lahaa kolley. Dee ninkaa helaynaa waxa weeye dee nin Somalilander oo uu ku leeyahy waddanku xaq ku leeyahy.
Oo xalaal ah ay u dhacday.
Qandaraaskii lagu tartamayay jeelka Gabiiley oo ay ku guuleystay shirkadda Xaaji Muuse Construction Company waan ugu hambalyeynayaa. Sidoo kale waxaan u hambalyeynayaa shirkadihii kale ee shortlist kusoo baxay afarta ahaa ee sida walaaltinimada leh, ee qiimaha leh, ee maxay sharafta leh ee u muujiyey una ugu hambaliyey shirkadda ay ku guuleystay. Idinkana waxaan leeyahay haddii Ilahay ka dhigood guuleysteen.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Somalilan ayaa waxa uu shaaciyey hanaan cusub oo lagu diiwaan gelinayo madaarista Qur-aanka Kariimka iyo sidoo kale macaahidada diiniga ee ka howlgala dalka Jamhuuriyadda Somalilan. Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Somalilan ayaa waxay soo kordhisay hanaan cusub oo lagu diiwaan gelinayo madrasadaha Qur-aanka iyo maxadada kala duwan ee diiniga ee ka howlgala dalka Jamhuuriyadda Somalilan. Munaasabad loo qabtay shaacinta diiwaangelinta madrasadaha Qur-aanka iyo maxadada kala duwan ayaa waxay ka qabsoontay Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Somalilan, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka socda madaarista Qur-aanka Kariimka iyo maxadada ka howlgala dalkan Jamhuuriyadda Somalilan. Waxaa sidoo kale goobjoog ka agaasimaha guud ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somalilan, qaar ka mid agaasima waaxeedyada Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somalilan, Axmed Dhimbiil Guuleed, agaasimaha waaxda fadwada ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somalilan, Sheekh Maxamed Macalin Aadan, agaasimaha masaajidada iyo madaarista ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Somalilan oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa ay ka warrameen faa'iidada ku jirta diiwaangelinta madaarista Qur-aanka iyo maxadada kala duwan ee ka shaqeeya dalkan Jamhuuriyadda Somalilan.
Dee wadajir baa waxa la gacmo wadajir wax ku qabtaan. Waxaynu ku daalaynaa inay idina wasaaradda ku xidhnaataan, wasaaradduna wixii arrimihiina ay qaban karto ay ku dadaasho. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Waxaan u mahadnaqayaa agaasimaha iyo wasiirka oo howl badan aad iyo aad iyo aad u geliyey hawshan iyada ah, oo ama xagga kharashka ha noqoto ama juhdiga farsamada ha noqoto. 2 sanaa laga shaqaynaya arrintan, way suuro geliyeen. Tijaabadoodii u dambeysay wiiganay dhammeeyeen. Aada baan ugu mahadnaqayaa.
Xubno ku hadlaya afka madaarista Qur-aanka Kariimka iyo maxadada kala duwan ee dalka ka howlgala ayaa waxay soo dhoweeyeen hanaankan cusub ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Somalilan ay ku diiwaan gelinayso madaarista Qur-aanka iyo maxadada.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Wasaaradda Awqaafta madaxdeeda kala duwan oo runtii noogu isku yeedhay khayrka iyo arrinka, aad baan idinka mahadnaqaynaa. Agaasime, barnaamijka wanaagsan eedna tusteen, runtii horumarka iyo daacadnimada iyo dadaalka badan uu ka muuqdo, waa ku faraxsannahay.
Ugu dadaalayaan horumarkayaga, maadaama aanu nahay guddoomiyeyaasha raabidooyinka ay hoos tagaan madaarista Qur-aanka Kariimkaahi. Waxaanu leenahay aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa, waana idinku waafaqsannahay. Mar kale waxaan u mahadnaqayaa dhammaan guddoomiyeyaasha iyaguna ka soo qayb galay ee soo ajiibay. Waxaan leeyahay idinkuna aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Dhammaanteenbana waxaa laga hadlayaa waa danaheena, inaan u heegan u noqonin u soo taagnaanana waa mid munaasaba.
Aadan Cabdilaahi Cabdulle, agaasimaha guud ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee dalkan Jamhuuriyadda Somalilan, ayaa waxa uu ka warramay nidaamkan cusub ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somalilan ee soo kordhisay ee ah diiwaangelinta madaarista Qur-aanka iyo maxadada kala duwan ee ka howlgala Jamhuuriyadda Somalilan.
Waxaynu isugu nimi, waxaad la socotaan, Wasaaradda Diinta iyo Awqaaftu ayaamaanba waxay ku mashquulsanayd sidii la isugu xidhi lahaa madaariska iyo wasaaradda. Waxaa wasaaraddu runtii diyaarisay oo aanu diyaarinay systemkii lagu wada shaqayn lahaa. Waxaanu, maxaan ku rahdaay, sameynay databaseka aad arkaysaan, maxaan ku rahdaay, casriga ah ee aan rabnay in, maxaan ku rahdaay, lagu diiwaan geliyo guud ahaan madaariska Qur-aanka guud ahaan dalka oo dhan. Waxaa runtii faa'iidada ugu weyne aynu heli doonnaa waxa weeye in wasaaraddu awood u yeelato, gacanna ku dhigto maamulkooda iyo baahiyaadkooda iyo, maxaan ku rahday, waxyaalaha kale ee horumarkooda.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqogelinta, Qoyska iyo Arrimaha Bulshada Jamhuuriyadda Somalilan ayaa waxa uu furay tababar ku saabsan xuquuqda caruurta, siduu ku warramaya waryahayga Cabdiqaadir Cabdilaahi Nuur Almise.
Kulankan oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somalilan ayaa ka dhacay Hotel Ambasador ee magaalada Hargeysa, waxaana ka soo qaybgalay mas-uuliyiin ka kala socday Wasaaradda Shaqogelinta, Wasaaradda Cadaaladda iyo hay-adaha kala shaqeeya arrimaha daryeelka carruurta. Waxaana muddada uu socdo lagu gorfeynayaa xuquuqda iyo ilaalinta daryeelka carruurta.
This review meeting for child protection. Today is a great day for me.
I'm sure that what we are going to do today.
Agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, Cumar Siciid, iyo mas-uul ka socday hay-adda UNICEF ayaa sharaxay ujeeddada kulankan ay tahay si loo wada ilaalin lahaa xuquuqda carruurta una heli lahaayeen daryeel dhammaystiran, waxayna ka qaybgalayaasha ugu baaqeen inay ka faa'iidaystaan muddada uu socdo kulankaasi. Agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, Maxamed Cilmi Aadan Ilkacase, oo kulankaasi furay ayaa sheegay in ay muhiim tahay in laga wada shaqeeyo daryeelka iyo ilaalinta xuquuqda carruurta, iyadoo si wada jir ah hareeraha laysaga taagayo.
Innagu dhaqankeennu carruurta maxaa wanaagsan aynu ka qaadan karnaa ee loo daryeelaa? Ilan uma soo jirtay baynu nahay oo dhaqan soo lahayd. Maxaynu ka qaadan karnaa dhaqankeenna wanaagsanee carruurta ilaalintiisa, daryeelkiisa? Diinteenna Islaamku maxaa ay mataqaanaa arrimaha carruurta daryeelkooda ah? Maxaynu ka soo qaadanaynaa ee aynu dhaqankii ku lifaaqaynaa shuruucdeenna iyo waxeenna? Anigu waxay la tahay waxyaabaa tahay inaynu fahansanaano. Midda labaad, haddaynu u nimaadno un shirka ka yara qayb galo iska tag, macna male. Commitmentku inuu qalbigeenna ka yimaadaa, waana inu noqotaa waxaynu u qabanayno bulshadeenna caadiyan. Waa run haddaad u shaqayso wasaarad, waa run haddaad hay-ad u shaqayso, waa run haddaad ka shaqayso meel kale ood isdirtay, shaqada aad qabatay ajar baad ka helaysaa iyo wanaag haddaad Ilahay dartii u qabato. Intaa marka laga tago, waxaan rabaa working groupka hal arrin aan u sheego. Working groupka dib baanu TOR kiisa u reform garaynaynaa, dib baanu siduu shaqayn jiray u reform garaynaynaa. Sababtoo waxay tahay shaqooyinkeena dhan waxay iska noqdeen wax traditionalo, shirkaasaa jiray nagee. Marka shirkaa aad ka baxdana halkaasaa kugu dambaynaysa wixii lays yidhi. Iminka waxaynu doonaynaa shirka maxaa la iska yidhi, maxaa ka soo baxay, maxaa la qabtay. Hal ilmood markaynu shir galno maalin, marka wiig bishii marka la galo coordination meetingka, xataa laba carruuro maalintaa ma caawina, waa in outputkeenu noqdaa.
Qaar ka mida ururada arrimaha bulshada ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dharkii ciidda waxay gaadhsiiyeen xarunta baahiyaha gaarka ah ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland.
Arrin waxaa halkaasi ka hadashay Khadre Cumar Xasan oo ah agaasimaha xarunta baahiyaha gaarka ah ee naafada, waxaana sheegtay in 265 qof loo iibiyey dharkii ciidda maadaama ciiddii Carfi nagu soo dhowdahay.
Waxaynu joognaa xaruntii carruurta naafada Somaliland ee la yidhaahdo baahiyaha gaarka ah, oo aynu rabno maanta halkan inaynu kala qayb qaadanno farxadda iidda, maadaamay nagu soo dhowdahay maalintii iidda Arafo. Ayaa waxa ay bulshada reer Somaliland isku xilqaabeen qaar ka midihii in ay ka farxiyaan maanta 265 carruur ah oo halkan inala fadhiya oo wada naafo ah. Runtii hay-adahan hoosta raba inaan ka xariiqa ee maanta halkan contributionkan weyn ka gaadhsiiyey amba soo gaadhsiiyey waxa weeyaan Nagaad Network iyo Nafis, ururka la yidhaha Barwaaqa Volunteer Organization, iyo shakhsiyaad kale oo iyaguna individual ah oo iyaguna iskooda jeebkooda uga soo bixiyey wixii ay karayeen. Runtii waxaan idin leeyahay Ilaahay ha idinku daro miisaanka xasanaadka, jisa Allahkum khayran. Waa dad u baahan cid kasta oo reer Somaliland ah, waa dad u baahan qof kasta iyo qof yar iyo qof weyn, qof waxaya iyo qof aan waxba haynin. Madaxda qaranka ugu sarraysa ayaa dhambaalkan u dirayaa oo maanta aanan runtii aan leeyahay waa dadkii aad u dhaarateen ee tidhaahdeen waanu nugusha iyo dadka jilicdasan ayaanu xoogga saari doonaa weeyaan. Madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa iyo dowladdiisa oo dhan waxaan ugu baaqayaa inay il weyn oo mug leh oo naxariis leh oo mas-uuliyadi ku dheehan tahay ku soo eegaan xaruntan.
Gebagabadii waxaa halkaasi isna ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha bulshada iyo shaqogelinta, Maxamed Cilmi Aadan Ilkacase, waxaanuu sheegay inka dowlad ahaan waajib uu ka saaran yahay waxbarashadooda iyo daryeelkoodaba.
Wasaaradda arrimaha bulshadii shaqada nahay, waxaanu annagu maalin baanu qado mataqaanaa xoolo iyo mataqaanaa raashinkaa yaraanu keenna aanu idiin samayn doonaa. Wixii kale loo baahan yahayna dawlad ahaan waajibka naga saaran inaannu xaruntan ilaalino, in waxbarashadiina kor loo qaado, in xuquuqdiina aanu ilaalino. Wixii aanu idinla qaban karina wasaarad ahaan iyo dawlad ahaanbana waanu idinla qabanaynaa. Bulshada Somalilandna waxaanu ugu baaqaynaa ubadkeenna iyo carruurteenna aan waxtarno.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay la taliyaha madaxweyne ku-xigeenka ee arrimaha xuquuq insaanka, Sakariya Daahir Cige, iyo guddoomiyaha dalada Nagaad, Ismahaan Cabdisalaam, waxaana dhammaantood ay sheegeen in la garab istaago dadka naafada ah ee baahiyaha gaarka.
Intaasi ayaanu daawadayaal kusoo gabagabaynaynaa warka hore ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan oo idinka imanayay stuudiyaha dhexe ee telefishinka ku leeyahay caasimadda Hargeysa. Akhyaarta igala qayb qaadatay diyaarinta iskudubaridka iyo anigoo Xasan Maxamed Muuse ah oo warka idinla socodsiinaya, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.